Haddaad waqti siin lahayd arrintan waan ka jawaabi lahaa, laakiin haddii sidan ii caburiso ma hadli karin. Waxaan ku idhi guddi baa meeshay ka bilaabatay iyo meeshay ka khaldameen baan rabaa inaan ku tuso. Guddi baa la sameeyey, guddiga annaga waan aqoonsanay. Guddigii markii la sameeyey, guddigii waxay ahayd inay dhexdhexaad noqdaan, inay labada dhinacba la fadhiistaan, in wax la isla dhegeysto. Taa ma dhicin. Guddigii waxaa laga dhigay xubno Axmed u shaqeeya oo dagaal ku jira. Tusaale ahaan, gudoomiyaha guddiga doorashada Jubbaland wuxuu ka tirsanaa ururkan Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminayay. Wuxuuba kula jirayba dagaal nimankan hadda meeshan haystee nabadii nolol dhaho. Markaasa waxaa u muuqan weydayba musharaxiintanba wuxuu moodayba inay meel kale ka imaadeen. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, haddii maamulka markaa jiray musharaxiinta intuu la fadhiisto all Jubbaland issue ay arrintu noqon lahayd, waa la isfahmi lahaa. Laakiin maxaa dhacay? Guddi doorasho la sameeyey, guddiga doorashadana waxay noqdeen niman Axmed u adeego, ilaa marka dambe ay dhacday in kalsoonidii lagala laabto. Kalsoonidii markii lagala laabtay, nimankii ahaa musharaxiinta kale ee isbedel doonka ahaa ayagana waxay sameeyeen wax kaloo aan sax ahayn. Been ma la rabo. Waxay sameeyeen guddi parallel oo gooniya, waxayna qabsadeen doorasho ilaa iyo ayaga marka dambe ay isku khilaafeen oo laba doorasho ay samaysteen. Taa marka labadan doorasho iyo waxa dhanba waxay wax la isku foodeynaya ee la isku erinaya. Laakiin anigu waxaan taaganahay Jubbaland doorasho saxa kama dhicin. Doorasho saxa Jubbaland way ka dhici doontaa, processkadii habraaceedana mar dhow soo bixi doonaa.